Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa soo gebgaboobay kulan aada u qiimo badan oo muddooyinkii u dambeeyey ka socday dalka Kenya. Kulankaasoo iskugu yimaadeen tiro badan oo mas-uuliyiin oo ka kala socota guud ahaan qaaradda Africa, oo ka kala socday dhinacyada mas-uuliyiinta la doorto, diblomaasiyiin iyo qeybta bahda waxbarashada iyo akademiya. Kulankan baa waxaa lagaga hadlayay xisbiyada Africa, siday u abaabulmaan, sida ay doorashooyinka u galaan, sida loogu dhan yahay, iyo ugu dambeyn hadduu khilaaf imaado sida xisbiyadu ay u xalistaan mushkiladahooga. Waxaan aad aad ugu faraxsanay inaan Somaliland anigoo matalayaan kulankan aan kasoo qayb galo, aanan ka jeediyo runtii taariikh qiimo badan oo dhanka doorashooyinka Somaliland. Marka laga hadlayo xisbiyo iyo doorashooyin, Somaliland waxay halkan oo kale ka noqotaa macalin Afrikainteeda kale uga sheekeeya afar madaxweyne oo hal qof iyo hal cod ku yimid, iyo sidii awoodda laiskugu wareejiyey, iyo in madaxweyninta tartamaya intuu waayo doorashada inuu sanado dabadeed ka daba imaado oo uu madaxweynihii marka hore ka badiyey oo marka labaad ka badiyo. Wuxuu tusaale oo Daahir Riyaale kaga badiyey Axmed Siilaanyo, Allah u naxariista madaxweynehii hore Axmed Siilaanyo, auna xumaan ee intuu xisbigii dib u dhisto 2003 halkii lagaga badiyay oo 2010 isaguna oo Daahir Riyaale kaga badiyo. In yar dabadeed taariikhda Somaliland waxaa ku jirta in madaxweyne Muuse oo ka guuleysanayay madaxweyne Cabdiraxmaan oo xilligaa murashax ahaa, iyo madaxweyne Cabdiraxmaan oo isaguna 2024kii madaxweynihii Muuse markaa ka badiyey isaguna ka badinayay. Qisooyinka noocaas ee qiimaha badan ayaanu la wadaagnay mas-uuliyiintii iyo bahdii waxbarashada ee kulankan kasoo qayb galay. Waxay noqotay qiso Afrika oo dhan tusaale wanaagsan ugu noqota qori isku dhiibka, tartanka iyo inaan xukunka lagu iman xoog ee lagu yimaado xisbiyo iyo xulasho shacab. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan dal noocaas oo kale ah madashan ku matalo uga warrano. Sidoo kale waxaa cajiiba oo qaaradda Afrika ay runtii aada uga heshay mas-uuliyiintii kasoo qayb galay Somaliland iyo taariikhda dowlad dhiskeeda oo ka bilaabmaya nabad dhis, hay-adaha dowladda in la dhiso, nidaam doorashooyin in la dhiso, iyo wax walba ka sokow inuu yahay dalaan dayn lagu lahayn. Afrika intaan halkan joognay waxaa lagaga wada hadlayay saddex mushkiladood oo waaweyn oo ay ka mid tahay degalka Ilaahay dejiya dalka. Somaliland waa dal degan ee Baabulmandabka dushiisa oo ah mid ka mid a marinada qiimaha badan ee isku xidha badaha adduunka. Waa strategic maritime checkpoint ay maraan ganacsiyada, nabadgelyada muhiim ah, geopoliticska qiimo u leh. Labo, marka laga yimaado degalkaa degantahay, nidaamka dowladeeda dhisto. Somaliland waa nidaam dowladeed oon xabad lagu iman xukunka ee xisbiga lagu yimaado. Qodobka saddexaad oo ah dayn, inaan aan matalayna dal aan dayn lagu lahayn. Markaa degalkaa degan tahay, dowladnimada aad dhisto iyo dayn la-aantu dalka waxay qiimo weyn kusoo kordhisaa siduu adduunka intiisa kale u arkayaan ama ay ula macaamilayaan. Waxaan uga soo bandhignay 35 sano oo dowlad dhisa. Somaliland waa dal intii uu jiray samaystay calan. Waxaan usoo bandhignay inuu yahay dal leh baasaboorro uu dunida kula macaamilo, kula shaqeeyo. Waxaan usoo bandhigay Somaliland intiinu ka wada hadlaynay inuu yahay dal lacag leh. Marka waa dal calan leh, waa dal bulsho leh, dal baasaboorro leh, dal lacaga leh, dal dunida kula macaamilaya nidaamka casriga ee dowlad dhiska loogu talagalay. Ugu dambeyn, Somaliland waxaan uga waranay shacabkii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa kasoo qayb galay madasha inay yihiin dal laysku hadlayn karo oo maalgashiga iyo saaxiibtinimada uu yahay dal laysku hadlayn karo. Tusaale waxaa ugu filan shirkadda nagala shaqeysa ballaarinta dekeda Berbera ee DP World. Heshiiska waxaa la saxeexday madaxweynihii hore geerida, Allah naxariista, Axmed Siilaanyo. Waxaa sii waday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa sii hirgeliyoo sii waday madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. In hal shirkadi ay saddex dowladood oo kala duwan la macaamishaay adduunka waxay u diraysaa tusaale iyo fariin ah inay Somaliland tahay dal laysku hadlayn karo, lala macaamili karo. Madaxweynayaashaa isbedelaan, laakiin ballamihii qaranku galay way socdaan. Marka waa dal degal wanaagsan Ilaahay dejiyey. Somaliland waa dal degal wanaagsan Ilaahay dejiyey, waa dal dowladnimo hana qaadee dhistay, waa dal aan dayn lagu lahayn, waa dal saaxiibtinimo iyo isku hadlayn leh. Intaasaanu intii madashu socday aan Somaliland iyo taariikhdeeda iyo dowladnimadeeda iyo halkii degto aanu ka iska wareysanay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee madasha kasoo qayb galay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan matalno qaran qiso fiican leh, qaran qisadiisa loo riyaaqi karo, ummaddu ay dhegeysan karto. Dhammaantiin wanaag baan idiin rajaynayaa, waanan ku faraxsannahay. Kulankunaasi sharaf leh ayuu kusoo dhammaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.